Magacayga waa Maxamed Jimcaale Yuusuf. Xafsa Jimcaale Maxamed aabbaheed ayaan ahay, oo maanta ku guulaysatay Qur'aanka internationalka ah ee maanta laga qabtay Paradise Hall oo ku yaallo Islii, oo kaalintii saddexaad soo gashay qaybta gabdhaha, kuna guulaysatay $1000 oo US ah. Alxamdulilaah uma alxamdulilaah. Markan waa waxaan u malaynay saddex musaabaqa ayay hadda mari haysaa. Mid waxay ka soo gashay sigiska oo lambarkii labaad ka soo qaaday. Midka kale wuxuu ahaa Jamia Mosque oo ka soo qaaday lambarka koowaad oo juska 30-ka jus ah, kulli waa 30 jus. Iyo kaalinta saddexaad ay Paradise Mall ka qaaday 20 jus ayaa laakiin looga dhigay safartan. Farxad aad u weyn ayaan maaragtay dareensanahay, sababta ay tahay waxa ugu weyn oo maaragtay aniga riyadayda ay ahayd waxay ahayd in maaragtay ilmahan ay ku soo barbaaraan diinta islaamnimada, waayo waxaan kusoo fikeri jiray qaabka ay diintan ay heer uga gaari lahaan. Sababta ay tahay, waxaan xusuustaa waagii ay yaryaraayeen markaan masaajidka usoo kalihi jiray goor ay tahay 11-ka saac ayaa waxaan arki jiray hooyo gabadheeda la taagan waddada, ayada oo ku dadaalayso in ay iskuulka wakhti hore ay maaragtay baska lagu qaado, 12-ka iyo 12-ka maqribnimona la soo celiyo, ayadoo homework wadato oo laga yaaba takriiban 3 saac iyo 4 saac inay seexato. Waxaa meeshaas iiga soo baxay in maaragtay diinta islaamnimada si aan caadi ahayn loola dagaalami hayo maskaxiyan. Marka aniga Xafsa iskuul ma geynin ilaa ay Qur'aanka ka dhammaysay, ayada iyo afar kale oo la dhalatay. Marka alxamdulilah, waxaan u malaynayay meeshii aan hadda aan hiigsanayna waan gaarnay. Ilaahayna mahad ayaan ka sheeganaynaa. Marka falilaahi alxamdu, intaas ayaan kusoo koobaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حفصة جمعالي يوسف من مدرسة أبي عبد الرحمن السلمي. الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار. الحمد لله, maanta farxaddii ma la soo koobi karo. Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay inuu Ilaahay kaalinta saddexaad i siiyey. In ka badanna waa rajeynaa, insha Allah subxaana wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.